Degmada Lughaya aan idiin horreysiiyo. Sidaa uu soo dhejiyey komishanka doorashooyinka ee degmada Lughaya, xusbiga Kulmiya wuxuu helay 5, xusbiga Wadanna wuxuu ka helay 2, xusbiga Ucidna wuxuu ka helay 2. Deegaanka degmada Lughaya waa sagaalkaas, sagaalkaas saasoo kordhayiin. Degmada Saylac, sida uu soo dhejiyey guddoomiyihii degmada ee komishanka qaranku, waxaa loo kala helay Kulmiye oo 4 ah, Wadani oo 4 ah iyo 3 UCID ah. Iyana golaheeda deegaanku waa 11. Saasaana loo kala helay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin baynu leenahay. Intii heshay waanuu hambalyeynaynaa, inta kale istishaabisaynayanana waanuu hambalyeynaynaa. Guul baa u soo hoyatay baan leeyahay degmooyinkeenna gobolka Awdal iyo qaranka Somaliland intaba. Insha Allah degmada Lughaya saacada dabadeed, in yar dabadeed waa naga helaysaan. Degmada Boorama way tiro badnayd, iyana waxaa laga yaabaa ilaa caawa inay noo soo gabagabowdo.
La rajaynayaa degmooyinka Baki iyo Boorama inay natiijada hordhaca soo baxdo.
Wallahi de komishanka gacantiisa ku jirta, laakiin annagu waxaan filaynaa maanta gelinka dambe inay iska soo gabagaboobaan. Ee waxaanu komishanka ka sugayna wey, wax annaga nagu xidhan maaha.